Waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dayda cadaabto, kaga dayda cadaabto, anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dayda cadaabto, kaga dayda cadaabto, anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida. Doqon lagu khasaara dibuqoomamayse, doqon lagu khasaara dibuqoomamayse. Ardayahay dadkeeniyo waalidkiina ha diirsado calankaa dushiiniyo, dalku waa idin sugayaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurtogeliyey isu-imaatinkeennan iyo guud ahaan kulankeennan qiimaha leh aynu isugu nimi maanta, oo runtii qiimo weyn iyo micno aada u ballaadhan inoogu fadhiya. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guud ahaan cid kasta oo barnaamijkan ka qayb qaadatay, oo ay ugu horeyso Shukri Cali Aw Maxamed iyo hooyadeed, oo Ilaahay kasakow iyaga la-aantood aanay hawshani socoteen, oo dhismayaashan qiimaha badan iyo barkadan iyo guud ahaan asaasiyaadkan kale la socda ama waxyaabahan kale ee runtii la xidhiidha inoo suurtogeliyey. Waxaynu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha inoogu daro, ha idinku daro. Qof kasta oo ka qayb qaatay, oo ama adduunka ka qayb qaatay ama af kaga qayb qaatay ama arrin kale kaga qayb qaatayba, isagana waxaanu leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, wanaag ha kaga abaalmariyo. Runtii barnaamijkan iyo kulankan maanta aynu joogno waxaa dhalay kulamo tiro badan oo ka soo bilowday meel bannaan oo runtii uu ka aasaasan yahay barnaamijkeenani. Marka laga hadlayo malcaamadan iyo adduunkan dhee maanta aynu dhex taaganay, runtii qiimaha badan ee waalidkii iyo ardaydii iyo malcaamadii iyo masaajidkii iyo qalabkaa kale tirada badan ee quruxda badan ee muuqda ee maanta aynu arkaynaa, wuxuu ka soo bilowday meel bannaan waqti aan aada u fogeyn oo aada u dhoweyd. Halkani waxay ahayd meel bannaan oo aan malcaamad iyo macnaheeda toona lagu haynin. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, fikirkii ayaa yimi, geed hoostii ayaa fideogan fideoga ka horreeyey ee la duubayay wuxuu ahaa ardaydii oo geed hoostii fadhida oo aan dirays iyo quruxda iyo qaabka ay maanta leeyihiin aanu runtii ka muuqanin. Waynu dadaalay, Ilaahay xamdigii, waynu horumar baynu samaynay, halkaa aynu maanta taaganaynu maraynaa, oo runtii wax Ilaahay loogu mahadiyo ah, wax aada loogu farxaa, wax aada u qurux badana. Marka laga yimaado intaa, marka laga yimaado oo dhinaca kale aynu ka eegno horumarka iyo higsiga aynu doonayno, kow ma taagnin. Waxaynu taagannahay halkii ugu horreysay oo imakuunbaad moodaa inaynu iftiin helay oo aynu ku baraarugnay in haddii jiilashii hore iyo da'ihii da'ahan ka horreeyey imaku ay waxbarasho seegeen.
Oo halkaa wakhtigoodii ay wakhti badan oo ka mida ku cuneen. Muxuu ahaayey, nasiib wanaag waxaynu maanta maraynaa heer aynu ku baraarugno inaynu dadkii baraarujinno, inaynu waxbarno, inaynu ku talagalno inaynu soo saarno dad iyo jiil waxbaranaya oo mustaqbalkoodu uu ka duwan yahay, uu ka nasiib badan yahay, uu ka qiimo badan yahay kuwii hore ama dee walaaladoodii ama waalidiintoodii iyagaba dhalay aynu nidhaahne. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, meel fiican baynu maraynaa.
Mashruucan oo aan ugu talagalnay in waxbarashada goobtan ubadka ku nool iyo bulshada halkan ku nooli ay waxbarashadooda ubadkooda ay u helaan mustaqbal iyo maaragtay fursad ay wax ku bartaan. Maaha kulankii ugu horreeyey halkan ama imaatinkii ugu horreeyey ee halkan aanu ku nimaadno. Waa kulankii ugu yaraan saddexaad ama afraad ee halkan aanu ku nimaadno. Ujeeddaduna waxay ahayd in mashruucii waxbarashada halku marayo aanu ogaano, soona kormeerno. Runtii anagoo ah guddidii hawshan loo xil saaray, waxaanu aad iyo aad runtii ugu bogaadinaynaa deegaanka, dadka deegaanka ee halkan deganaa in ay iska xil saareen hawshii runtii halkan laga fuliyey ee waxbarashada ahaa. Ugu yaraan 40 arday ayaa halkan wax ka barta oo si wanaagsan oo habsamiyo socod wanaagsan ku socda ay waxbarashadu u socotaa. Dhammaan waalidiinta waxaa la isla qaatay in aan wax kusoo kordha mooyaane ubadka aan laga saarin waqtiyada abaaraha ee reeruhu guurguuraana, xataa aan la saarin, ee ubadkaas ay noqdaan ubad waxbarashadoodu ay u socoto sidii loogu talagalay, ugu yaraan in ay dhammaystirtaan qof waliba heerka inta loogu talagalay. Runtii waxaan mahadnaq gaara u soo jeedinayaa macalinka Sheekh Maxamed Cali oo asaguna waqtigiisii iyo juhdigiisiiba geliyey inuu ubadka maaragtay waxbarasho u helo. Mashruucani halkaas ayuu nooga sii socon doonaa, maalinbana tallaabayna qaadinaa. Waxayna ujeedadeenu iyo hadafkeena uu yahay inaynu ubadkeena bilaa mustaqbalka noqon lahaa aynu mustaqbal u sameyno.
Waxa gabdhaa waxa weeyaan 20 weeyaan hablo, inamaduna waxa weeyaan 19.
Waxyaabaha carruurta bartaa maxaa ka mid ah?
Marka waxyaaba imika aan baro waxaa ka mid ah Qur-aanka ayaa imika la baraa iyo salaada, sidii tukanayaan, sidii cibaadaysan lahaayeen ayaa la baraa imika ardada.
Qur-aanka ka ugu sarreeyo kale imika?
Ka imika ardada Ka arday imika ardada ugu sarreeya wuxuu marayaa jiska saddexaad buu marayaa, ka ugu hooseeyana wuxuu marayaa jiska labaad buu marayaa.
ka ugu hooseeya ka
Intaa ka dhexle ayaa ardada baraysaa.
Intee la goor kusoo dhigaysa markaa?
Imika halkan wax usoo dhigaya iminkaa sanad iyo 5 bilood. Maalintii maxamadda la bilaabay geed hoostii bahay, geed hoostii. Tirikan tiri ku xigay markii la bilaabay geed hoostii aan ku bilownay. Maantana waa taa heerkaa maanta maraysa. Markaa waxaan leeyahay dadka dhammaanteed iyo bulshadaaba ha laga faa'iidaysto malcaamadda iyo waxbarashadeedaba. Maalinkan iyo maanta iyo maalinkii geedka hoostii ay ahayd iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Maalinkii geedka hoostiisa ay ahayd bacad baa nagu hayay, milic baa nagu haysay, dhaxan baa nagu haysay, roob baa nagu hayay. Maantana alxamdulilah, maanta dhaxantii iyo hadeegu muxuumayo iyo roobkii intaba hoy baan ka helnay. Ardadana mooraalka maanta taagan yihiin iyo mooraalka maalinkii hore isku mid maaha, maantii ka moraal wanaagsan yihiin. Waxaan uga mahadnaqayaa ciddii wax u qabatay ee ardada u dhistay, ee barkad hadday noqotay iyo hadday guri dhismo noqotay iyo hadday waxaa qalab yaalla noqotay, oo ugu horeyso Shukri Cali Badow ugu horeyso iyo dhammaan intii kala qayb gashaba waan uga mahadnaqayaa.
Salaan kadib, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahadnaqayaa ururka dhammaantii halkan Ilaahay suu keenay ee waafajiyey inay dadkooda iska tabarta yarar ay caawiyaan, gacanna ka geystaan, iyagoo la dagaalamaya jahliga iyo laa masiibatu akbar min aljahli baa yidhi, masiibo jaahilnimada ka weyna ma jirto. Iyagoo la dagaalamaya in aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhammaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna usii mahadnaqayaa Shukri Cali Bado oo qaybta way sii qaatay. Waxaan mar labaad isagana aan u mahadnaqanaa Axmed Gaaxnuug oo isaguna odayaasha reerka ah qayb weyna ka qaatay, gaar ahaan weliba macallinka si gaara u qaabilay ayaanu isagana si gaara ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay qof waliba wax halkan gashado waxa weya waa wax u yaalla adduunkan, waxa weya waxyaanu baxsanno iyo waxaynu cunno iyo waxaynu xidhanno baynu leenahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay haydinka jisaaysiiyo halkaad ka soo saarteen wax khayr laal idinku bedelo. Ilaahayna maaragtay ku isu dabaxsanaada ee hoos u ega ee maaragtay isilaashada Allah idinka yeelo.
Ninkii wax ka garanaya waa wareeg dheer bay soo gashay, waa wareeg adag.
Dee iyadoon macaalamad iyo macallin iyo arday iyo midnaba aanu jirin baanu naal. Ilaaha noo soo koyn ilhaamiyey ee noo keenay, kaasaa mahad leh. Waayo, haddii aan Ilaahay noo soo ilhaaminin ma yimaadeen. Iyaga laftooda Ilaaha isku xidhay ee istusay ee ururkan isku xidhay ee sameeyey baa mahad leh. Haddaanay ururin waxba noomay qabteen. Taasina mahad labaad, Ilaaha noo ururiyey baa mahad isaguna iska leh. Idinkuna haddii ay isu timaadeen oo ururkan samayseen oo waxtarkan samayseen, waana waxaan idin dhigayaa inaydaan is arage dalka aragtaan, dadka aragtaan, waayaha dhulka aragtaan. Haddii urur uu is arko isagu faa'iido ma yeesho. Taana Ilaahay baan idinka ducaynaynaa inaydaan si xun isoo aragaa, si wanaagsan isoo aragtaan. Taa waxa weeye, halkani dee waxay ahayd meel cidla ah, waxay ahayd geligaa cidlada ah. Ururka iyo ahmiyadiisa ayaa magaaleeyey iyo Ilaahay qadarkii. Qadarka Ilaahay kollaba laga tegi maayo. Ilaahay qadarkii iyo ururka ahmiyadiisaa noo magaalaysay, hadday inanta iyo hadday kuwa kale daba joogab tahayba. Waxaanu leenahay wax la tawdaana ma dhammaado, asalkiisa bannaan. Kolba waxaad haysaba wax kaluunba tabanaysa. Ardaydii way wanaagsan tahay, malcaamadii way wanaagsan tahay, macallinkii wuu wanaagsan yahay, haddana waxbaa naga dhiman. Waxaa naga dhiman anaa sheegi doona. Waxa weeye, waxaa dhiman kolba wixii aad gaadha, wixii kaabilaabaad doonaysa. Waxaa naga dhiman, macallinku wuu sheego, kaabahaasi waa naga dhiman yihi. Waxaa naga dhiman oo kale MCH baa naga dhiman. MCH, dawada carruurtu ka qaadato, qofka bukooda dee in lala cararo iyo in dawo Hargeysa loogu doono, labadaasay taaganta. Meeshiina way kolkay arday yeelatay, dad badan bay yeelatay. Kolka MCH taasi wuu naga dhiman yahay, waa wax naloogu daro oonu u baahanay weeye.
Intii hawshaa nala hawlgelisay, inantii hawshaa nala hawlgelisay ee gurigaa quruxda badan maanta hoos fadhina ubadkii wax ku baranaya, ee geedkii naga soo rartay, ee halkaa noo dhigtay, ee barkadii noo dhigtay, ee kaa noo dhigtay, ee aanu hareeraha naga gashay, ee nala hawlgashay, 100% baan u mahadnaqayaa, iyada iyo hooyadeed iyo intii kale ee ka hawlgashayba iyo dhammaantoodba. Waxaa kaloo maanta u mahadnaqayaa intii hareeraha ka gashay ee dabad iyo gudaba joogtay ee nala hawlgashay ee hareeraha ka qabatay, ayagana waa mahadqabaya. Waxaan u mahadnaqayaa odayaalka iyo beesha ubadka isugu keenay geedka cidlada ah iyo halka aynu joogno aasaaskaa maanta quruxda badane ka muuqda isugu keenay, ubadkii qofba meeshu joogay ka soo cabiidisay, halkaa isugu keentay, u diyaargarooday inay waxbaraan ubadkooda. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, maantana u diyaara. Halkaa waxaa ii raaca hawlihii iga horreeyey, waxaa dhammaysay intii iga horreysay. Waxaan ka hadlayaa aasaaska maalintii aynu ka bilownay halkaasaynu keennay alaabta, muddadii naloo qaaday ay dowladdu noo qaaday, alaabtii ay noo qaaday, ay noogu ballan qaaday, ee aynu maanta iskuulka ahayd, ee MCH ka ahayd, ayna wax nagu garab gasho ahayd, weli waanu sugaynaa. Waxaanu u baahannahay hadday xisbigii aanu halkaa kaga bilownay, aynu codkiisa ka bilownay uu yahay ee Kulmiye iyo dowladda ka dhalatay labadaba, waxaanu aad iyo aad iyo aad aanu ugu baahannahay oo aanu doonaynaa inay nala garab galaan halkaanu maanta marinayna, inay ayana nala sii garab galaan, ay wax nagala qabtaan. Baahida maanta na hor taallaa waxay tahay oo aad iyo aad noogu tahay intaasoo ummada ee meesha taalla, ee beeraha adduunyada yaalla, ee beerihii leh, ee hareerihii leh, ee degmadii leh, ee dadkii umulihii leh, ee ubadkii leh, meel alla meelay dawo ka qaataan iyo meel tiilahayd halkaa iyagoo qaarkood maanta ku wada fool qaaday bay qaar ku dhinteen, qaarna dirqi ku soo baxsadeen. Hargeysaa dad ugu xigta. Waxaanu leenahay dowladdu ha nagala qayb qaadato, waxa noo hadhay wixii aanu qabanna mooye ha nagu garab gasho.
Annagoo ah waalidiintii ardayda dhashay, waxa weeyaan ardaydu Ilaahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaguna markaanu aragno mar shukri Ilaahay goor walba, Ilaahay iyo macallinka waanu ku shukrinaa. Waxa weeyaan markii hore waxaanu ahayn ugaadh, dad ugaadha baanu hayno, iska cawaano, meesha iska joogto, aan wax alle waxay yihiinba jirin. Awlaadana iyadoo farahaba ka bixi lahayd ba Ilaahay macallinka noo keenay. Goor walba Ilaahay baanu ugu shukrinaa heerkay taagan yihiin iyo heerkay joogaan. Salaadaanu tukanaba waanu u ducaynaa.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ciddii noo soo abaabishay nimcadan iyo Ilaahay baan u mahad celinay. Ta labaad, malcaamadda iyadani waxay ahayd geed galoolo hoosti. Alxamdulilah, iminkana nimcadaa iyo barwaaqadaasaan ku jirnaa. Marka Ilaahay baa mahadle iyo ciddii soo xidhiidhisay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa Shukri Cali Badow oo u horreysay iyo intii kale golaha ahee ka qayb gashay ayaan u mahad celinaynaa. Ardayduna maasha Allah meel fiican bay marayaan insha Allah. Awal horena dee waxba may garanhayna, adhigun bay noo raacayna, ari la joogin baanu ahay, ma fahante? Dee maantana alxamdulilah heer bay marayaan, waanu fiicanna insha Allah, alxamdulilah.
Halkan waxaanu uga mahadnaqaynaa ururka beesha, mid daba joogiyo mid guda joogaba, dhammaantood baanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa oonu si gaara ugu mahadnaqaynaa Shukri Cali Maxamed. Walaalo, waad mahadsantay 100%, adiyo hooyaba. Mashruucyada inkastoo ururka reerku uu ka qayb qaatay, kow lambarka koowaad baa tay dhammaan, mid biyood oo kuwa aanu dul joogno laga cabayo loo aayaya, mid malcaamadeedoo taa maanta iyadoo madarisadda aynu ku dhex jirra ah, mid kuraasiya, mid soolara, mid daba, mid kasta 100% baad yaad ka mahad kuugu mahad celinaynaa dhammaan. Halkanna ubadkii aanu keennay ee bishaa bishii ku labada ahayd ama kuba sanadkii adigu tegey ahaa, maanta annagayna hagaan oy salaadda noo toosiyaan oyna wacdiyaan oy kitaabka noo akhriyaan. Alxamdulilah washukrulah. Kaasina waa ajar aan goyn ilaa yoomalqiyaamaha inta ruuxba ruux uu ka sii gaadhsiinayo. Sidaa ayaan idinku mahad celinayaa dhammaantiin.